Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah warbaahinta caalamka iyo kuwa Carabta oo si weyn u ammaanay Madaxweyne Farmaajo kadib heshiis ay gaareen dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Turkiga iyo Soomaaliya oo guul weyn gaarsiiyey Qatar iyo labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya oo soo saaray bayaano isku mid ah oo ay ku taageerayaan heshiiska Sacuudiga iyo Qatar. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis culus ku saxiixday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Afar ka mid a shirkadaha diyaaradaha Muqdisho oo galay heshiis ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed oo aan u daniinaynin ummadda raacda diyaaradaha. Jadwalka doorashooyinka heer federaal oo mar labaad qarka u saaran inuu fashil ku yimaado. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Talaada ah, 5ta bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka caalamka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taasna la fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Qaar ka mid a warbaahinta ugu afka dheer caalamka iyo kuwa ka soo baxa wadamada Carabta ayaa si weyn u hadal haya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintan oo ku soo aaday kadib markii heshiis muddaba laga shaqaynayey uu dhex maray dowladaha Qatar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa ay horaan qaadatay go'aan dad badan ay la yaabeen oo ahaa go'aan dhexdhexaadnimo ah, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaad ah ka qaadatay khilaafkii 2017-kii ka dhex dilaacay dowladaha Khaliijka. Waxaana dowladda Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo dalka Masar isbahaysi ay hogaaminayaan ay xiriirkii u jareen dowladda yar ee Qatar. Laakiin dowladda Soomaaliya oo dad badan ay filayeen inay la safan doonto dhinaca Imaaraadka iyo Sacuudiga, arrinkaas gaashaanka ayay u daruurtay, waa ayna diiday, waxaana ay qaadatay mowqif dhexdhexaada. Weliba xilliga dowladda ay qaadanaysay mowqifka dhexdhexaadka ah, maamulka Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa mid cusub oo bilooyin uun jooga talada waddanka. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta Carabta ayaa 3 sano kadib markii dowladahaas khilaafkooda uu ka soo wareegto oo ay xalayto heshiis wada gaareen Qatar iyo Sacuudi Carabiya, waxay si weyn u ammaaneen Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya, ay ku tilmaameen in ay qaadatay go'aan geesinimo leh. Wadamada Carabta ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalkeena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa madaxweynihii ugu saxnaa ee go'aan saxa ka qaata qadiyaddii laisku haystay, waxaana ay sheegeen in dal sidan oo kale u yar oo aan dhaqaale iyo tabar badan lahayn in go'aanka noocaasi oo kale uu qaato inuu yahay wax weyn. Wadamada Carabta, gaar ahaan warbaahinta wadamadaas ka soo baxda, ayaa dadkooda qaar ka mida waraystay, waxaana ay sheegayaan in Soomaaliya mowqifkii ay qaadato kale ay u baahnaayeen dalal badan inay qaataan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay mucaaradkeeda iyo dhinacyada kale ay ku dhaliilaan inay u janjeerto dhinaca dowladda Qatar. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa 50 milyan siisa dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya lacagtaas ay ku mutaysatay mowqifka iyo sharafta ay dhexdhexaadnimada leh ee ay qaadatay. Dhinaca kalena dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen dalalka Sacuudiga iyo Qatar ee keenay in ay ku dhawaaqaan inay isku fureen xuduudaha dhulka, cirka iyo badda kadib in ka badan 3 sannadood oo xiriirkooda u xumaa. Dowladda Turkiga ayaa si weyn usoo dhoweysay tallaabada lagu dhameeyey khilaafka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaana sheegtay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo horey loogu qaaday khilaafka socda in lasoo idleeyo. Waxa ay wararka intaasi ku darayaan in Turkigu ay bogaadiyeen dadaalada dhexdhexaadinta ah ee dowladda Kuwait ay qaaday. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen sidaasoo kale ugu hambaliyey. Qoraal ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay dadaalada amiirka dalka Kuwait, Amiir Nawaaf Axmed Al Jaabir, iyo hogaamintiisa wadahadallada lagu dhammaystirayo soo celinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee dadka walaalaha ah ee Khaliijka ku yaala ee Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in mar walba ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed.
Oo ku dhisan dhexdhexaadnimo, wax wada qabsi iyo ilaalinta xasiloonida iyo madax banaanida dalalka ay dan wadaagta yihiin. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmayay saacado kadib markii dalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ay heshiis ku gaareen in ay xiriirkoodii dib u soo ceshtaan. Amiirka waddanka Qatar ayaa la filayaa in uu dhowaan ka qayb galo shirka ka furmi doona waddanka Sacuudi Carabiya ee looga hadlayo xaaladaha guud ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha wadamada Khaliijka. Halkaas aad nagala socotaan waa janalka Warqaad TV, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana aan fiirino madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu waramayaa in magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ay kulan xasaasi ah ku yeesheen. Labadan mas-uul oo markaasi kulankooda oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa la sheegay in ay heshiisyo qarsoodiya isla gaareen. Siciid Deni waxa uu ka mid ahaa xukuumadihii Xasan Sheekh dowladdiis intay jirtay ayuu wasiir ka noqday, wasiirka qorsheynta ayuu soo noqday weliba xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa la sheegayaa inay isku afgarteen in Siciid Deni haddii uusan musharax ahayn la dhiso madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu kursiga mar labaad ugu soo laabto, sida ilo ku dhodhow ay inoo sheegeen. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa sidoo kale looga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli caqabado ay ku horgudban yihiin. Dadaalada ay wadaan labada dhinac ayaa waxa uu ku salaysan yahay xagga doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba inuu samaysto isbahaysi xoog leh oo uu doorashada Soomaaliya ku galo marka la gaaro 8-da February, waxaana uu doonayaa in Siciid Deni iyo xubno kale oo badan oo madaxda dowlad goboleedyada ka mid ah ay isaga taageeraan doorashada soo aadan si uu ugu guuleysto doorashooyinka dalka ka dhici doona. Markana afar ka mid a shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku heshiiyey inay sare u qaadaan qiimaha tigidhada ee gobolada dalka iyo duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Warbaahinta ayaa heshay nuqul ka mid ah heshiiska ay gaareen 40 shirkadood oo ay saxiixan yihiin wakiiladooda ee shirkadahaasi, waxaana muuqata in sare loo qaaday qiimaha tigidhada duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi. Shirkadaha ayaa ku heshiiyey in qofka weyn ee qaangaarka ah ee doonayo inuu u safro Muqdisho una safro Nairobi uu bixiyo $260, halka caruurta ay bixinayaan $230, waana qiimo saa'id ah maadaama markii hore uu ahaa $140. Wakiilada ka socda shirkadaha ku heshiiyey qiimo kordhinta oo kale ah Daallo Airlines, Salaam Airlines, Freedom Airline iyo Premier Air ayaa waxa ay arrimaha kaga hadleen ama kala kaashadeen wasaaradda gaadiidka ee dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Shirkadahan ayaa sidoo kale ku heshiiyey in ay kordhiyaan qiimaha tigidhada lagu raaco diyaaradaha ee uu markaasi u kala gooshaya magaalooyinka ee gobolada dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan u arkaan inay tahay dhiig mirad cusub oo ay ganacsatada soo kordhiyeen. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo hay-adda duulista rayidka ayaan weli ka hadlin heshiiska lagu kordhiyey qiimaha tigidhada diyaaradaha iyo sida ay shirkaduhu u abuurayaan jawi monopoly ah ama suuqa lagu qabsanayo oo tartan la-aan ah. Arrintan dowladda Soomaaliya ayaa lagu baaqayaa inay wax ka qabato inta aynay dadka markaasi ku kicin. Haddii aan markana fiirino jadwalkii doorashooyinka ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee magacowday ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu fashilmo. Jadwalkii labaad ee ay maalmo ka hor soo saareen guddiga doorashada lagu muransan yahay ee heer federaal ayaa mar kale qarka u saaran in uu fashilmo oo uu dhaqan geli waayo. Guddiga doorashada heer federaal ayaa 29-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2020 waxay shaaciyeen inuu isbeddel ku yimid jadwalkii doorashada aqalka sare ee loo ballansanaa inuu dhaco inta u dhexeysa 31-ka Disembar 2020 ilaa iyo 6-da Janaayo 2021. Jadwalka labaad ee ay soo bandhigeen guddiga lagu muransan yahay ayaa ahaa waqti kordhin loo sameynayo muddada qabashada codsiyada musharaxiinta aqalka sare, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 5-ta Janaayo 2021. Guddiga lagu muransan yahay ayaa u daliishaday isbeddelkaas codsi ka yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanta oo ah 5-ta Janaayo 2021 ayay ku eg tahay muddadii guddigu ay sheegeen.
In la qabanayo codsiyada musharaxiinta aqalka sare, isla markaana looga dalbanayay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada in ay qabtaan. Sidoo kale waxaa guddiga doorashooyinka uu sheegay in doorashada aqalka sare ay dhici doonto 7da ilaa iyo 14-ka Janaayo 2021, oo 2 cisho ay haatan ka harsan tahay. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ka mid a maamulada taageersan Villa Soomaaliya ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.